Mowduuca laga hadlayaa mar hadduu rasuulka Ilaahay yahay waa maqbuul cinda Allahi walow kaana masdaru kaafiran. Masdarkuu ka soo baxayaa xitaa hadduu kaafir yahay.
اليوم يوم أحمد وحقه أن يعظم ذو لمن قد عمل مولده وأولما.
صلى الله على محمد وسلم.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلى الله على محمد وسلم.
اليوم يوم أحمد وحقه أن يعظم ذو لمن قد عمل مولده وأولما.
صلى الله على، صلى الله على محمد وسلم.
Inuu qofku nebiga ammaano, markaani wuu u samaynayaa oo isagaaba ammaantan isagaaba iskale la aqriyayo oo dejiyey. Ninna taa loo isaguma samayna, taa loo sameeyey buu aqriyayaa, kii uu sameeyey unbuu la mid noqonayaa. Midna mana sameyn yaqaano, mana aqriya yaqaano, laakiin waxa weeyaan dadka aqriya ee rasuulka jecel buu raalli ka yuhu isna jecel yahay, isna waa la mid un. Saddexdaasuu dadku noqonayaa.
Maalintan oo kale waxaynu qaadnaa qasaa'id ama nashiidooyin aynu ku ammaanayno nabigeennii aynu jeclayn sala allahu calayhi wasalam, ee waxa weeye ugu sharafta badnaa intuu Ilaahay abuuray, aynu nasiibka u helnay inaynu noqonno ummaddiisii ayaynu qaadnaa. Waxaa isweydiin leh, nashiidooyinkaasi ama qasaa'idkaa saxaabadii rasuulkeennu talow iyagu may qaadi jireen oo nebiga may ku ammaani jireen? Gabay Carabiya nebiga may ku ammaani jireen? Oo culimmadeennu gabayadan carabigay nebiga ku ammaanayaan talow halkay ka soo dheegteen? Taasaan rabaa inaan tilmaamo. Xasaan binu Saabit wuxuu ka mid ahaa asxaabtii rasuulkeenna ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam gabayada u tirin jiray kuna difaaci jiray nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam gabayada.
Halkani waxaan iskugu nimid xafladdii rasuulka dhalashadiisa lagu xusayey calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, afdalu lmursaliin, khayru man wadica cala tharaa, khayru man ukhrija ila dunyaa. Caashiqii Sheekh Maxamed Busayri rasuulka ammaantiisa markuu waday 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 wuxuu yidhi: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Cilmigani wuxuu ku intihooday buu yidhi rasuulka ammaantiisu inuu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inuu bashar yahay, wax kale la odhan maayo, waa bashar Ilaahay abuuray. Wa annahu isaguna khayru khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay makhluuqa uu abuuray kii u fadli badnaa weeyaan kullihim. Sidaasaa xafladdiisa islaamnimada iyo iimaanka aan ku faananno, ummadda Nebi Maxameda ummadaha ugu fadli badan waxaan ku noqonnay isaga ayaa inoo keeno, Ilaahay ma garanaysaa inoogu soo dhiibay xuskiisa. Sidaasaa inaan u qabannaa waajibun suma waajibun ay u tahay.
Waxaynu joognaa waa madal khayriya, madal khayr badan, madal barakaysan, madal madalaha ugu mudan ka mida, madal lagu weyneynayo oo lagu xusayo khayru khalqillaahigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Madal ka khayr badani maanta madashan oo laga qayb geli lahaa ama la iman lahaa ma jirto. Marka waxa weeyaan Allaha subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaanu madashan nimaadno ayaanu mahad u celinaynaa. Walaalayaal, xuskan iyo qiimaha maalintan culimmadeennii baa joogto oo aada uga hadli doonta. Wuxuun baan madashan jecelahay inaan maanta uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan sanadkan sidaynu la soconnay roob yaraan iyo abaaraa dalkeenna ka jiray. Gobolkeennani wuxuu ka mid ahaa gobollada dadka soo guuray ee ugu tirada badani ay Ay ku soo hayaameen isagoo marka horeba abaar la ildaran, haddana culayska kale ay sii saareen. Waxaas oo dhanna wuxuu ku imanayaa waxa weeyaan waa taqwadii iyo alla kacabsigii oo yaraaday weeye. Marka inaynu ku baraarugsanaano oo ummadda ku wacyigelino in Ilaahay loo noqdo, in Alla la baryo, in Ilaahay gacmaha loo taago, in waxyaabihii khayriga aha laga tegay loo soo noqdo, si Ilaahay uu inooga jabiyo abaaraha oo aynu kuwa nimcoobo barooqoobo u noqono.
Qiimaha badan runtii ee laga qaybgeli lahaa, runtii Ilaahay baan ugu mahad celinaya inuu Ilaahay nagu sugay xafladda sharafta badan ee Nabigeeni Maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi lagu weyneynayo. Runtii dhammaanteen waxaan inoogu ducaynayaa inuu Ilaahay ina barakeeyo, raxmaadka inoo siyaadiyo, noo shubo barwaaqiyo bashbash, Ilaahay inagu sugo. Ta labaad een ku dari lahaa waxa weeye inaad u ducaysaa sheekheenii weynaa, Sheekh Daa-uud, oo runtii aan sanadkan nagala qayb gelin raximahullah, inaad isna u ducaysaan Ilaahay inuu jannooyinkiina kuwa jannooyinka kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku sugo. Runtii hadal badani halkan ma yaallo, waa inaynu badino salliga Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaynu isku naxariisanno, inaynu iscaawinno, oo runtii tusaale weyna u yihiin culimadeennan iscaawinta iyo iskaashiga.
Jaamacadda haddaan ka hadlo, iminka saddex dabaq ayaa ilaa hadda dhammaaday oo ay ka dhiman yihiin daaqadihii iyo albaabadii iyo rinjigii. Dad fara badan baa wax ku darsaday jaamacaddeeda soo gaadhaysay oo dibadda iyo gudaha labada isugu jira. Waxaan leeyahay iminkana dadkii hore wax kusoo darsan kusoo darsadaan mar labaad, dadka cusubina ha ka soo qayb galaan. Oo waxaan leeyahay xusuusinayaa inay weli jaamacadda u baahan tahay oo aanay gaadhin heerkii ay dhammaanaysay. Des Ilaahay khayr ka siiya Sheekh Daawud Macalin Axmed ayaa horta aasaasay jaamacadda sideedaba, isaga iyagu horreey cid bilowda meeshana sidan uu sheegay culimadii iga horreysay ama Axmed Muuse siduu sheegay, dee bilaash baa wax lagu dhiganayay intii ay jirtayba. Waxaa jirtay jaamacadda in geedaha hoostooda wax lagu baran jiray, habeenkiina dayax wax lagu akhrisan jiray, iyadoo aanay marnaba jirin wax lacaga oo qofka la weydiiyo, oo sababtu tahay dee diinta Ilahay markuu soo dejiyey dee bilaash bay ahayd ee kharash lagumay joogin. Nebi Maxamed buu usoo dhibay alayhi salaatu wasalaam, bilaashkii unbaa haddana lagu gudbinayey oo dadka nebigu dee bilaash buu nagu soo gudbiyey markii Ilaahay soo dejiyey, inaguna bilaash baynu ku gudbinaynaa. Sheekh Daawud markaan aasaasay madrasadda sidaasay ahaydoo waxay ahayd bilaashkaas unbaa lagu gudbinayay, wax lacaga oo marnaba soo gashay may jirin meesha, because lacagtu waxay noqonaysaa dee barrier, dadkii bay ka hor joogsanaysaa mogta waxbarashadii. Waxbarashada Ilahayna waa freega. Waxaan daba Ilaahay si aynu hawshaa u sii wadno, dadweynaha waxaan suusinayaa soo reer Soomaalida mu'miniinta inay wixii ay ku darsan karaan kusoo darsadaan si aynu u dhammaystirro jaamacadda oo ay insha Allahu tacaala ay u noqoto mid aynu ka carruurteennu ka faa'iideyo wadkeennu.
Waxa weeyaan inaynu isxasuusino inaynu maanta u fadhino dhalashadii rasuulka, inaynu ku faraxno, inaynu u dabaaldegno, inaynu weyneyno, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu caalamka ka mid nahay, weliba aynu ugu horeyno oo aynu ku faraxsan nahay.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin nimcadan ina siiyey. Ijmaac baa lagu yahay nicmada Ilaahay makhluuqa siiyey ee ugu weyni waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maaha mu'miniinta oo keliya, muslimiinta oo keliya maaha, makhluuqa oo dhan iyuu raxmad u ahaa. Markaa nicmada ugu weyn ee makhluuqa la siiyey waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta dee culimmadii baa fadhidee, waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo haray o dhan caalamiin baa la yidhaha. Marka wuxuu raxmad u yahay bani aadamka, jinka, insiga, malaa'igta, dabaylaha, buuraha, badaha, xidigaha, xayawaanka, wax alla wixii Ilaahay abuuray, wax nool iyo wax aan noolayn, wax dhaqaaqaya iyo wax aan dhaqaaqayn, jamaadaad, waxaba naxariis buu yahay. Markaa nicmadaasaa xuskeedii aynu halkan u fadhinaa. Waxaa la yidhaahdaa alwasiilatu xuknu lmaqaasid. Gaadhigan imika aan watay een kaga soo baxay Hargeysa ee aan ku imiday Arabsiyo waa wasiilo. Qasdigu ma ahayn inaan gaadhi ka haysto, inaan Arabsiyo imaadoon xafladda xabiibka Moxameda lagu xusayo ka qayb galo qasdigu ahaa. Gaadhigaa aan wataa wuxuu la xukum yahay uun waxa aan u imiday. Marka mawliidka qadarkiisa waxa garan kara mawluudka qadarkiisa qof garanaya.
Yacni dhalashadan la xusayo waxa garan kara qadarkeeda ka dhashay qadarkiisa mid garanaya. Marka mawliidka nebigu laa yaxtaaju ilaa xadiisin saxiixin, bal yaxtaaju ilaa qalbin saxiixin. Mawliidku uma baahna xuska rasuulka Muxamed dhalashadiisu xadiid saxiixa uma baahna, waayo waa dee aayad qur'aanaba. Ilaahay weyneeya oo u gargaara oo ambiyadiibaa miithaaq laga qaadayay ilaa Aadam ilaa Ciisa inta udhaxaysay iyaa Ilaahay ballan ka qaadayay. Haddaad soo gaadhaan ma rumaynaysaano, ma u gargaaraysaano, sidaa atbaacdiinana ku dardaara lalaha. Marka kaa xuskiisu isweydiin iyo xadiis iyo saxiix uma baahna, qalbi saxiixa u baahan yahay. Qalbi mariida ma geli karo kaa xuskiisu, qalbi meyit ah ma geli karo, qalbi buka ma geli karo xuska xabiibku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qalbi saxiixa buu gelaya. Marka mawliidka nebigu xadiis saxiixa uma baahnin, qalbi saxiixa buu u baahan. Ilahay qalbi saliima hayna siiyon qiyaamaha ku badbaado. Walaalayaal, waxaan halkan maanta isugu nimid Ilaahay fadligii kasokow halkaa quruxda badan leen maanta xabiibkeenni Moxamed aa ku xusayno jaamacaddii Alcirfaan raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatul abraar, sheekheenii weynaa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed inoo aasaasay. Raadkiisii maanta waxaa la yidhaahdaa maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafna. Ilaahay dartii wixii loo suubiyaana wuu sugnaadaa oo wuu baaqi ahaadaa, wixii Ilaahay dartii aan loo subin wuu iska tegaa. Raadkeennii sheekheenii Sheekh Daa'uud ka tegay waynagaa maanta aad arkaysaan siday inoogu camiran tahay. Arabsiyo magacaa weyn ay mawliidka nebiga ku yeelatay, ay ku barakowday ee barakada ay ku heshay, sababteeda ugu weynna sheekheenna Sheekh Daawud baa lahaa raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatul abraar. Ilaahu ka jazaaysi baan leenahay, jaza Allahu cana khayra aljazaa sayidina Sheekh Daawud. Walaalayaal, xuskan xabiibka Muxameda waxaa la yidhi mowduucuba hadduu Muxamed yahay, mowduuca laga hadlayaa mar hadduu rasuulka Ilaahay yahay waa maqbuul cinda Allahi walow kaana masdaru kaafiran. Masdarkuu ka soo baxayaa xitaa hadduu kaafir yahay, mowduucuba hadduu Nebi Muxamed khuseeyo cinda Allahi maqbuul buu ka yahay. Waxaa loo deliishaday marka culimadu sidaa leedahay qisadii Abulahab ee Bukhaari xadiiskiisa saxiixa ku wariyey. Abulahab waa ninkii aad ogeydeen ee Qur-aanku kusoo degay ee gaalnimada ku dhintay, nebiga adeerkii ahaa. Abulahab markuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, haweenaydii addoonta u ahayd ee Thuwaybiya la odhan jiray waxay u timiday iyadoo faraxsan oo u bishaaraynaysa in gabadhii walaalkii ka hadhay ay wiil dhashay. Farxaddii ay ugu bishaaraysay buu ku farxayoo markaasuu anti xorrii ku yidhi, xor baa tahay. Caadatul carabna waxaa jirtay marka bishaara kuu timaado inaad wax bixiso. Xoraynta addoommahana lacag fara badan baa markaa ku baxayso. Markaad addoon xoraynayso, dir Ilaahay xoraynayso, dee Sayidina Abubakar Sidiiq markuu xoraynayey addoomihii asxaabta Sayidina Bilaal oo kale, lacaga badan buu ka bixinayay dee. Marka dhalashadii uu ku farxay Nebi Maxamed xooluu ku bixiyey ka dhigan tahay. Dabeedna Bukhaari wuxuu soo saaray adabulmufradkiisa ku soo saaray in la weydiiyey oo manaam ru'yal manaamiya uu ku arkay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo walaalkii ahaa, saxaabigiisa, nabiga adeerkiisna ahaa. Maa xaaluka buuri? Bi'sa alxaal, cadaab baan ku jiraa. Haddaan laga tegin maalinta Isniintaa biyo lay waraabiya oo la yidhahdaa waa farxaddaad ku farxday dhalashadii xabiibka. Bal doo fiirsada walaalayaal, waa gaalkii idaa kaana hada kaafiran alladii tabat yadaahu mukhalladan على أنه في كل يوم الاثنين مخففا عنه العذاب، فما الظن بعبد عاش عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Naasirudiin Dimashqi, xaafidkii weynaaye la odhan jiray ee xambaliga ahaa, wuxuu yidhi hadduu kaasi sidaa Ilaahay ugu farxadduu Nebi Moxamed ku farxay maalintii Isniintii ee uu dhashay fii kulli yowmi lithnain cadaabka lagaga khafiifiyey, fama dannu bilcabdi aladii caasha cumruhu biaxmeda masruuran, maxaad u malaynaysaan buu yidhi addoonka noloshiisa oo dhan Nebi Moxamed ku faraxsanaa, wamaata muwaxidan, isagoo Ilaahay muwaxid u aana dhintay. Dee waa la geray soo maha. Marka mowduucu mar haddii Nebi Muxamedba lagu hadal hayo waa khayr oo waa maqbuul cinda Allahi walow kaana masdaruhu kaafir. Saasay culimadu soo qaateen. Walaalayaal, aru'ya almanaamiya hadday yidhaahdaan qoladay naga soo horjeedaa waa ru'yo manaamiya, dee annaguba ma lihin waa xukun shareeco oo lagu xukun qaadanayo. Ru'yada manaamkiise waa wax sugan oo aadaanka shanta waqti laynoo aadaamaa waxay ku binaysan tahay ru'ya manaamiyo lagu arkay. Leylatulqadriga 10-ka dambe laga raadiyaa wuxuu ku binaysan yahay, wuxuu yidhi rasuulku markuu asxaabtii arkay mid waliba inuu ku riyooday 10-kaa dambe leylatulqadriga ku jira, waxaan arkay buu yidhi in riyadiinii mutawaatir ku tahay. Aru'ya almanaamiya iyaa Ibraahim ku gowrac lagu yidhi Ismaaciil. Aru'ya almanaamiya waa jus-un oo min annubuwa ah, waxyigii markii Ilaahay rafacay wabaqiya almubashiraat baa inoo haray.
Bishaaraadkaasi waxa weeye inoo baaqiga ahay alru'yatu saalixa, ru'yada wanaagsan ee mu'minku arko. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Marka ru'yada xukun shareeco laguma fuliyo, laakiin waa waxaa loo qaataa, qisaa loo qaadanaya, waa wax jiro oo sugan. Marka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaqad ra'aa bacdu saalixiina alru'ya, saalixiintii dadkii Ilaahay caabudayey, kuwii Ilaahay raalliga ka ahaa ee Ilaahayna raadiga ka noqday qaar ka midihi waxay ku arkeen manaam. Markaasay weydiiyeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: famaa jazaau man camila bika mawlidan? Nebi Allow, maxaa u jazaa qofka mawlid adiga kuu qabta? Yacni jawaamiculkelim buu Ilahay nabigeena siiyey. Jawaamiculkelim waa hadal kooban oo macnihii o dhanna ku jiro. Man farixa bina faraxnaa bih buu nabigu yidhi. Ninka nagu farxa annana waan ku farxayna. Hadda hadalkaa u fiirsada. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Marka xabiibka Muxameda lagu farxo, isna wuu inagu farxayaa. Marka la hadal qaado, cindallaahi baa laynaga hadal qaadayaa. Ilaahay wuu ina sharfo, wuxuu yihi: aniga iyo malaa'igtayduba xabiibkaan ku sallinaaye, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bal sharafta ka weyne Ilaahay ina siin lahaa maxaad u malaynaysaan, walaalayaal? Hawshaasaan qabtaa buu yidhi. Camalka keliya Ilaahay ina faray ee wili anaa qabta oo malaa'igtaydaa qabata, idinkuna qabta mu'miniina, waa salligiisa, waa salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Markaa markuu Ilaahay isagu ku sharfay inuu xabiibkiisa Muxameda ku salliyo, malaa'igtiisiina amray inay ku salliyaan, sharaf ka weyn oo la inaga qeyb gelin lahaa miyaad garanaysaan, walaalayaal? In layna yidhahdo Nebi Muxamed baan ku salliyey, malaa'igtaydina way ku salliyeen, idinkuna ku salliya, salluu calayhi wasallimuu tasliima. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا
رسول الله صلى
عليك وسلم.
هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. محمد يا رسول الله صلى، محمد
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
فإن أبي ووالده وعردي، فإن أبي ووالده وعردي، لعرض محمد منكم وقاء. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى وسلم المولى محمد.
عليك محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا
رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى وسلم المولى.
عليك هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا
رسول الله صلى عليك وسلم المولى Waa qasiidadii dheerayd iyaynu beydad ka xusnay Xasaan binu Thaabit, saxaabigii rasuulka, maadixii xabiibku uu Nebi Muxamed hortiisa ka tirinayay.
محمد.
Markaa waxaa la yaab leh, zaman aakhir baynu ku jirnaa, wixii Nebi Muxamed jaayisada ku bixiyey ee weliba mimbarkiisuu saaray. Xasaan binu Thaabit markuu qasiidada akhriyayey, xabiibku sala Allahu calayhi wasalam mimbarkiisuu fuul yidhi, fuul halkaa fuuloo ka tiri. Saddex darajuu lahaa mimbarka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu sarreeya ayuu nebigu fuuli jiray markuu khudbaynayo. Bacda wafaati rasuulillaahi khilaafatu Abubakr Sidiiq, kii labaad buu fuulay ixtiraaman wa takriiman linabiyi Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Markuu Cumar yimidee Abubakar tegayna, Cumar kii saddexaad buu fuulay. Cusmaanna wuu ag joogsadayba isagoo karaamaynaya raggii ka horreeyey. Xasaan binu Thaabit kaa u sarreeyey nebigu fuuli jiray buu fuulo, qasiidadaasuu ku fuuluu la fuul yidhi rasuulka. Sharaftaasay nebi ammaanku Nebi Muxamed agtiisa ka leeyahay.
Laakiin zaman aakhir baynu ku jirnaayo, xabiibkeenna Moxamed wuxuu inoo sheegay marka munkarka macruuf loo arka buu yidhi, macruufkana munkar loo arko, fantadiruu amra Allahi, qiyaamihii baa taagan. Waxaa Nebi Maxamed hortiisa lagu samaynayey baa imika laga yaabaa masaajidda qaarkood in la yidhaha waa shirki, waa khuraafi, waa bidci. War xabiibka Moxamed iyo jaayisad buu ku bixiyey. Waa Saxiix Albukhaari, 100 beyt ka badan inta ay leedahay qasiidada Xasaan binu Thaabit.